Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, Danjire Kuwenjen, oo labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo warramayaa inuusan ilaa hadda la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Danjire Kuwenjen, danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, ayaa ujeedka safarkiisu ahaa sidii uu xukuumadda Somaliland ugala hadli lahaa islamarkaana u furi lahaayeen dowladda Shiinaha iyo Somaliland wadahadal ujeedkiisu yahay arrinta diblomaasiyadda siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ku dhaqaaqday iyo sidoo kale xidhiidhka haatan ay Somaliland la yeelatay dowladda Shiinaha ka gooday ee Taiwan. Danjire Jane oo hogaaminaya diblomaasiyiin ka tirsan safaaraddiisa Muqdisho ayaa Sabtidii socdaal ku yimi magaalada Hargeysa si ay dowladda Somaliland ugala hadlaan xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Taiwan dhex maray, taasi uu horay safiir Jane, safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Muqdisho, uu si kulula cambaaray arrintaasi, islamarkaana uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay ka soo horjeedo islamarkaana aysan aqbalaynin xidhiidhka haatan ay wada yeesheen Somaliland iyo Taiwan ay Somaliland la yeelatay dowladda ka gooday waddanka Shiinaha. Dhankeeda, iyaduna dowladda Soomaaliya horkacaya madaxweyne Farmaajo ayaa iyaduna si la mida dowladda Shiinaha u cambaaraysay xidhiidhkaasi dhex maray dowladda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, danjira Jane ayaa 3 maalmood uu Hargeysa joogay aan weli la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana safiirka qaabilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan Gaaxnoog, iyaduna wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ka maqan yahay wakhti xadirkani dalka, islamarkaana arrimo la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidii loo sii ballaadhin lahaa ugu maqan yahay waddamada Yurubta. Si rasmiya looma garanayo sababta keentay in safiirku uu arki waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin waxaa la dareensan yahay in dowladda Shiinuhu ay doonayso inay Somaliland weydiisato inay ka baxdo xidhiidhka ay Taiwan la yeelatay, islamarkaana ay joojiso. Balse dowladda Jaynaha ayaa si weyn uga hor timid una cambaaraysay bilowga xidhiidhka ay Somaliland la yeelatay Taiwan, kaasi oo soo ifbaxay 8-dii bishii Julay ee sanadkan 2020-ka. Xidhiidhkaasi oo haatan gaadhay heerka inay wakiillo isweydaarsadaan dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Taiwan, islamarkaana ay qunsuliyado amaba safaarada ku kala yeesheen magaalooyinka Kuwateed iyo sidoo kale Hargeysa. Wakiilka ay Taiwan usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku sugan wakhti xaadirkani magaalada Hargeysa, iyadoona uu si rasmiya u shaqeeyo xafiiska ay Taiwan ku yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana diblomaasiyaddii iyo xidhiidhkii haatan dhex maray labada dowladood uu noqday mid taabagalay, iyadoona la filayo in wakiilka Somaliland ay u magacowday waddanka Taiwan uu isna dhowaan gaadho waddankaasi una ambabaxo, iyaduna islamarkaana xukuumaddu ay u qalqaalinayso sidii dalkaasi ay uga hirgeli lahayd safaarad buuxda. Hargeysa ayaa maalmahani noqotay caasimadda martigelinaysa laba diblomaasi oo ka kala socda Jina iyo Taiwan oo si weyn isu haya, islamarkaana ay Taiwan doonayso sidii ay u taabagelin lahayd xidhiidhka haatan dhex maray Somaliland iyo dowladdeeda, halka ay dowladda Shiinuhuna doonayso sidii ay u burburin lahayd xidhiidhkaasi unkamay ay wada yeesheen dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Balse ilaa hadda lama garanayo sababta keentay in safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, danjire Kuwenjen, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aqbali waayey inuu kula kulmo qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay astaan u ahayd in cid kasta oo ka socota wadamada beesha caalamka uu ku qaabilo qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana danaha ay u socdeen halkaasi kaga dhagaysto. Balse wararka ka imanaya in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaabili waayo safiirkani ayaan ilaa hadda la garanaynin sababta keentay. Wixii wararee dambe, daawadeel, waxaad kala socon doontaan shabakada wararka caalamiga ee Oodweyne News.